Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta xafiiska xarunta maamulka gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo xilalka ugu kala wareejiyey barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolkaasi dhowaan loo soo magacaabay Naaleeye Axmed Sheekh Jaamac. Waxaana munaasibadan xil wareejinta ah kasoo qayb galay isuduwayaal, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed iyo waxgarad kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Sanaag Sharmaake Jorojoro, xubno isugu jira isuduwayaal, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan kale.
Gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Naaleeye Axmed Sheekh.
Intaa kadib, maanta waxaynu nasiib u yeelanay inteena tan Ilaahay inoo fududeeyey inaynu isugu nimaadno munaasabadan oo ka turjumaysa xil wareejinta labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkii hore Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Naaleeye Axmed Sheekh. Runtii anigu waxaan leeyahay dee Naaleyana Ilaahay xilka ha u fududeeyo cusub ee loo soo magacaabay. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay intuu nala soo shaqeeyey wuu ku mahadsan yahay.
Haddii guddoomiye ku-xigeenka cusub kusoo kordhay, waxaan u rajaynaynaa in dardar cusub iyo dadaal cusub, xogayuuna uu cusub yahay sidii hore loo sheegay.
Anigoo ku hadlaya afka madaxda dhaqameedka gobolka Sanaag, afhayeenkoodiina ahba, waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee gobolka Naaleeye Axmed Sheikh.
Runaantii Ilaahay waxaan uga baryaynaa barasaabkii horena sidii noola soo shaqeeyey Ilahay inuu ka jasaaysiiyo, ka dambana waxaynu u rajaynaynaa in Ilahay isna ta wanaagsan horta waafajiyo.
Waxay tiri, waxaa la odayaashu meesha waa ku raagay, dadku waa ku raagay. Waxaan leeyahay wixii kale oo dee 10-ka sannadood iyo 5-ta sannadood iska soo fadhiya, waxaan leeyahay idinka laftiinu iska nasto, dhalinyaro fresh ah sida xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee xilka kala wareegayay Naaleeye Axmed Sheekh Jaamac.
Anigu gobolkan waxaan ka shaqaynayay muddo 4 sannadood ah. Waxaan la soo shaqeeyey barasaabo badan, afar barasaab. Waxaa u dambeeya barasaabka hadda jooga gobolka Axmed Cabdi Jaamac. Run ahaantii si fiican baanu u wada shaqaynay barasaabadaa, wallo haddeer Axmed Cabdi Jaamac uu ugu dambeeyo. Shaqada iyadu waxay ahayd mid aada u wanaagsan, si fiicanna waa ula shaqeeyey.
Horta aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore oo si aada iyo aada u sharaf badan oo u qurux badan igu wareejiyey xilka maanta xafladda. Waxaana leeyahay waa wada shaqaynaynaa, wada shaqayntaynu wada shaqaynaynaa. Barasaabka gobolkana, guddoomiyaha gobolkana waa la shaqaynayaa.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa isaguna munaasibadan xil wareejinta ah hadalla ka soo jeediyey.
Munaasabadu sidaad ka warqabtaan maanta waxaan wareejin guddoomiyaha ku-xigeenkii guddoomiyaha hore ee gobolka iyo master Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoomiyaha ku-xigeenka hadda cusub Naaleeye Axmed Sheekh. Labadaasina ku kala wareejinaynaa. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta umalaa ay yar hilmaameen xogeyaha cusub oo isaguna maanta xilka lagu wareejinayo.
Gebagabadiina barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xilka si toosa ugu wareejiyey barasaab ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay jagadani. Cabdiraxmaan Axmed Ilsan, fogaan arga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.